Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawow channelka Cilmiga Nolosha. Waa walaalkiin Maxamed Cumar oo idinla soo dhawow. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan nagu soo biir. Videoga haddaad ka heshana, markaad dhamaysatid, ha ilaawin inaad like tidhaahdid. Casharkii koowaad waxaan kusoo baranay casharkii uu ka bartay Robert aabihiisii hodanka ahaa, oo ahaa casharka ugu muhiimsan ee bedelaya caqligaaga. Wuxuu ahaa xooluhu qofka hodanka ama caqligiisu hodan yahay iyagaa u shaqeeya, halka qofka saboolka ama caqli saboolka ah isagoo xoolo dartii uu shaqeeyo. Waynu kusoo faahfaahinay videogii hore. Haddii aana daawanin, muxuu ahayey, fadlan dib ugu noqo si aad ula qabsatid casharkan, insha Allah. Casharkan waxaan aaminsanahay inuu yahay cashar kulligeen aynu qaladkaa ku wada jirno dhammaanteen, waana casharka aan odhan karo, muxuu ahayey, waa halkay ku kala baydhaan, muxuu ahayey, dadka hodanka ah ama caqli hodanka ah iyo dadka caqli saboolka ah iyo, muxuu ahayey, dabaqada dhexe. Robert wuxuu inooga soo warinayaa aabihiisii hodanka ahaa casharkii uu baray. Wuxuu odhanayaa dadka maalqabeenka ah ama hodanka ah ama caqli hodanka ah waxay iibsadaan hanti. Waynu iman doonaa hantida sharaxaadeeda tuu jeeda isagu ma hataynu ku barnay accountingka iyo, muxuu ahayey, economiga. Waa maxay assetka iyo hantidu? Way ka duwantay. Waxay iibsadaan, buu yidhi, hanti, halka dadka dabaqada dhexe ama caqli saboolkii ay iibsadaan raaxo iyo dhammaystir iyo deymo. Waa kaa casharka labaad. Aynu sharaxno sida caadada ah. Haddaynu faahfaahino casharkaa wuxuu uga jeedo, waxa weeye hanti. Aabaha hodanka ah isagu wuxuu qeexay, halbeegna u ahayd, waa maxay asset ama hanti? Hanti way ka duwantahay taynu naqaana inagu tu, muxuu ahayey, buuggani ujeedadiisa uu gudbinayo. Hanti buuggani wuxuu yaqaanaa waa wax kasta oo kusoo geliya dakhli adiga ayaa hanti iyo asset loo yaqaana. Tusaale ahaan, guriga aad degan tahay, guriga aad leedahay, dad guri leedahay, gurigaagaasi hanti maaha. Gaadhigaad wadato hanti maaha. Marka loo eego fikirka iyo mabda'a buuggan siduu kugu noqonaya, markaa wuxuu yidhi gurigu wuxuu kaa doonayaa habayn, wuxuu kaa doonayaa dayactir, wuxuu kaa doonayaa light, wuxuu kaa doonayaa biyo. Marka waa guri adiga ku faqaya. Laakiin haddii guri aad leedahay, guriga aad kiraysid oo kira lacag kusoo geliyo, kirada lacagta kasoo baxda uu kusoo geliyo lacagtaas, isagu wuxuu arkaya inuu yahay, muxuu ahayey, hanti, asset, dakhli iyo hanti kusoo gelinaya. Gaadhiga aad wadato, tusaale ahaan, haddii aad kiraysid oo taxi ka dhigtid, wuxuu isu bedelayaa asset. Halkuu liability ka ahaa, asset buu isu bedelaya, waayo wuxuu kusoo gelinayaa dakhli. Sidoo kale, haddaad gaadhigii intaad kiraysid ama aad cid ka kiraysid, bishii kuu soo xaraysa lacag, adiguna aad mooto kaxaysatid, waxa weye gaadhigaas waa hanti ayuu yahay, ayuu arkaya markaa, muxuu ahay, buug. Halkaa waxaan uga jeedaa sababtan ku leeyahay waa barta kala badha ama dariiqada lagu kala baydhay ee jidka, muxuu ahay, hodanka iyo jidka saboolka la kala qaaday. Waa taas fikirka uu qofku aaminsan yahay: wax kastood gadataa ama aad iibsataa waa hanti aad leedahay. Markaad fahantid, waxaad u meel dayeysaa waxaad gadanaysid iyo waxaad, muxuu ahaye, iibsanaysid, adigoo ku qiimeynaya maxaa hanti iga soo gelin kara, ma wuxuu waxaan u arkaa ama uu yahay investment iyo maalgelin, mise wuxuu yahay, muxuu ahayey, expense ama liability iyo wax, muxuu ahayey, lacag iyo adduun ka qaadaya aniga oo, muxuu ahayey, in ifagaya ama iliigaya xoolihii iyo adduunkii aan haystay. Wuxuu ku qiimeynaya markuu leeyahay dadkan, muxuu ahaye, saboolkii waxay iibsadaan raaxo, raaxay iibsadaan iyo waxyaabo dhammaystiran iyo kamaaliyaad. Waa halkaasna waxaad u meel dayeysaa xoolaha halkay qabanayaan. Wixii soo baxaba haddaad qaadatid ood gadatid, muxuu ahaye, wax adduun kaa baxaya ayay noqonaysaa, oo aakhirkaad soo istaagtid, muxuu ahayey, candho madhan. Marka.
Fahan, markaad fikir ahaan fahantid iyo caqli ahaan wax kastood gadanayso inaad u meel daydid maxaa kaasoo muxuu kusoo gelin karaa hadhow. Labadan khaanadood khaanadee buu gelaya? Ma khaanad adduuni soo gelin doonta mustaqbalka, mise waa khaanad aniga ibaadhanaysa oo muxuu ahaye ifagaysa jeebkayga ayay noqonaysaa? Taa markaad fahantid waxaad u meel dayeysaa gaadhi aad iibsan lahayd ee laga yaaba inaad share lacagtaad gaadhigaa ku iibsan lahayd shirkadaad kula geshid ama mashruuc kaga qayb qaadatid ood muxuu ahaye ku maalgashatid, kadibna lacagtii mashruuca kasoo xarootay aad gaadhi ku gadan kartaa. Waa taa fikirku. Markaa mar kasta u meelday adduunkaagu halku gelayo iyo halku baxayo. Taas waa mid. Midda labaad ina baraya waxa weeye ha yaraadaan muxuu ahaye waxaad bixinayso iyo qarashka kaa baxaya ha yaraadaan. Waayo wuxuu leeyahay astaan waxay u tahay dadka caqli saboolka ah waxa ka baxayaa badan. Dakhliga kusoo gelaya iyo qarashka aad bixinayso, hadduu qarashku bato macnaheedu waxa weeye sabool baa tahay. Dakhliga kusoo gelaya ka bato qarashka, hodan baa tahay, walow waxaad haysaaba ha yaraadaan. Marka u meelday waxa kaa baxaya weeye casharkaas. Waan rajaynayaa inaynu isla qaadanay oo aynu isla baranay wuxuu yahay fikradda saxda ee xoolaha marka la joogo. Assetku iyo hantidu waa wax kasta oo dakhli kusoo geliya, waana ka buuggu qeexayo. Liability-ga iyo deynta na waxa weeye waa wax kasta ood adigu is leedahay hanti aad u haysatid, laakiin jeebkaaga mar haddii uu taabtay, waa wax kasta oo jeebkaaga fagaya, waa liability iyo deyn. La soco. Talabaadee aan raacinayana waxa weeye taan hore xuseeye ah, muxuu ahaayey, in dakhliga kusoo gelaya iyo qarashaadkaagu uu bato, dakhliga kusoo gelaya oo ay wax kuu hadhaan, intaa kuu hadhayna aad meel muxuu ahaayey maal gashan kartid. Buuggan sharxidiisa ugama jeedo muxuu ahaye dhaliil aan dhaliilayo muxuu ahaye shaqaalanimada ama qofku inuu shaqaale yahay, oo qofka muxuu ahaye habeen iyo maalin dhexdood noqon maysid muxuu ahaye hantiile ama maalqabeen ku noqon maysid. Laakiin inaad fikir ahaan haysataa inaanad shaqaalanimo ku hodmahayn ama aan hodantinimo ka helahayn shaqaalanimo, waa taa fikirkaas. Marka maxaad samaynaysaa? Adigoo shaqaalihiiya ayaad haddana qorshayaal dhiganaysaa, mashaariic aad abuuraysaa. Intana wax ka badan ma jiro inaad mashruuc dhaqaajin kartid raasamaal la'aan, way badan yihiin. Marka waa taa fikirka muxuu ahaye buuggu gudbinayo, aniguna aan kuu sheegayo, oo kulligeen shaqaalayn nahay, laakiin fikir ahaan markaad isbedeshid fursado badan baad arkaysa oon arkahayn markii hore aad shaqaalaha ahayd ama muxuu ahaye maskaxdu ay daboolnayd. Laakiin markay furantay adigii baa is ogaanaya xataa shakhsiyadaadii, qof ahaantaada, maxaad ku wanaagsan tahay, maxaad qaban kartaa, maxaad bedeli kartaa. Waan rajaynayaa videoga inaad ka heshay. Haddaad ka heshay fadlan ha iloobin inaad like tidhaahdid. Haddii aad nagu soo biirin welina, ma garanayo waxaad sugayside, nagu soo bir insha Allahu tacaala. Dad kale oo u baahanna gaadhsii videoga si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Waa inoo casharka saddexaad iyo videoga soo socda insha Allah. Intaa ka hor waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.